Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay laguna soo gebagabeeyey siyaarada culimaadudiinkii waaweynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed muddada dheerna soo fidinaya diinta Islaamka. Siyaarada culimadan waxaa ka qayb galay culimaadudiin kala duwan oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyagoona goobta lagu soo bandhigay qasaa'idooyin kala duwan. Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin iyo Sheekh Axmed Qadar Macalin Cartan ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay siyaartan, iyagoona sheegay in muddo ay soo socotay.
Marka wixii ka baxay mashaa'ikhda ka baxday waxaa ka mid ah sheekheena Sheekh Maxamed Guuleed, oo maanta isagana ziyaaradiisii aan joogno, labada sheekh laisku ziyaaranaayo. Sheekha Allah ka dhaala noqdee Sheekh Maxamed Guuleed, cumrigiisa asagana 72 lagu sheegay, wafaadkiisuna wuxuu ku beegnaa 1423-dii. Waxaa la joogaa sheekha ziyaaradiisii 21aad. Sheekha sida la sheegay waxaa la dhalay 1930-kii. Sheekha sidoo kale wuxuu ahaa nin diinta u halgama oo muxibuddiin waalculumaa wasaadaati kullihaa, nin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aad u jecel, saaxiibulmaxabba ah, nin mujaahida diinta u jihaada ee dadkeedana garab siiya ayuu ahaa. Taariikh weyn ayuu khusuusan oo ku leeyahay, maxaa yeelay wuxuu soo maray dalka Soomaaliya, taariikhaasuu ku leeyahay. Wuxuu soo maray wasiirka awqaafta iyo diinta ee dalka Soomaaliya ayuu ahaa sheekha, waana la ogsoon yahay Ahlusunnati Waljamaaca waxyaabihii oo u qabtay iyo horumarkii diinta, maxaa tirahdaa, iyo garabkii uu siiyey iyo jiritaanka iyo xuska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taariikhdii uu ka qaatay sheekha, maasha Allah, waa la ogsoon yahay. Nasruddiin ayuu ahaa sheekha, tilmaamaadkiisii Soomaalidao dhan way taqaanaa. Asaga iyo sheekhiisa Sheekh Yuusuf Ibraahimba waxaan dhihi karnaa waxay ahaayeen laba dayax oo Ilaahay ummadda u soo diray ee dalka iyo dadka iyo diintaba wax u qabtay. Maasha Allah, waxaan leenahay intaas ayaan siiradooda ka barakaysanay.
Sheekh Yuusuf Ibraahim oo loo yaqaan Sheekh Yuusuf Direed iyo sheekhayna Sheekh Maxamed Guuleed, haddee mashaa'ikhda waxay ahaayeen laba calan, waxay ahaayeen laba dayax, waxay ahaayeen yacni maaragtay dad diinta u soo halgamay, diinta iyo dariiqada fidinteeda dad u soo halgamay oo wakhtigooda qaaligaa ku bixiyey oo naftooda iyo hantidooda ku bixiyey ayay ahaayeen. Hadda yacni maaragtay qofkii Ilaahay diintiisa u khidmeeyo, asagana haddii Alla kuu ron yahay sidaan iyo si ka daran ayaa loo xusahayaa. Siyaaradoodii meel kasta ayay ka socotaa. Siyaaradoodii hadda maanta waxaan joognaa xadradii Sheekh Suufi, yacni maaragtay caalimulcallaama, xadradiisii ayaan joognaa. Meeshaas waa ka socotaa meelo badan oo yacni maaragtay gobollada dhaxaa ayaduna ziyaaradu way ka socotaa. Hadda yacni maaragtay qofkii Ilaahay diintiisii u soo halgama sidaas ayaa haddii Alla kuu ron yahay ayaa asaguna yacni maaragtay loo xusahayaa. Marka insha Allahu tacaalaa siiradoodii fadaa'ishoodii wax la koobi karo oo la soo koobi kara ma aha. Insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay insha Allahu ziyaarada qabuul waa tee, annaga ahlu qabuul Allah naga dhigo. Ziyaaradoodana insha Allahu daa'iman wa abadan waa soconaysaa.
Cabdisalaam Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.